Shirkadda Dahabshiil Group ayaa daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay eDahab Public API. Waana adeeg shirkaddu ay ugu tala gashay inuu door weyn ka qaato islamarkaana uu kobciyo ganacsatada yaryar ee soo koraysa iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn iyo cid walba u baahata in xagga dhaqaalaha ay horumarka gaadho. Haddaba munaasabadii daahfurka barnaamijkan casriga ee eDahab Public API ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Dahabshiil Group, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horey halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group.
Wakhtigan aynu ku jirno, od ogtihiin COVID-19 iyo tiknolojiyadan casriga ee horumaraysa inaynu la jaan qaadno ayaa adeegan ay usoo kordhisay shirkadda eDahab oo runtii wax badan ka tari doona adigoo gurigaaga iska jooga ama wakhtigii kaba baxay shaqada in ganacsiga ay kuu shaqeeyo.
Waxaa loo guuray wax la yidhaahdo digital economy, oo ah in lagu dhex ganacsado internetka dhexdiisa. Sidaas darteed, annagoo baahida ka duulayna, waxa aanu u soo kordhinay macaamiisha number one iyo ganacsatada kale ee iyaguna ku xidhan shirkadda Dahabshiil adeegan oo ah hab casri ah oo lacag bixinta sahlaya.
Waxaa ka faa'iidaysan kara barnaamijkan cid kasta oo doonaysa ganacsigeeda inay si online u iibiso ama internetka wax kaga iibsato ayaa maxay ahayd fursaddan ka faa'iidaysan karta. Tusaale ahaan, dhallinyarada hal abuurka leh ee raba inay ganacsi abuuraan laakiin aan lahayn hayntii iyo awooddii ay dukaan ku furi lahaayeen, si yaroo fudud ayuu qofku u samaysanaya websitekiisa, wixiisi markaa online buu ku iibinaya, marka adeegana u fududaynaya. Ganacsatada yararee maanta jirta ee dukaanada leh, iyaga laftoodu haddaanad awoodin inaad meherad kala furto, haddii aanad awoodin inaad meherad kale ka furto Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, waxaa kugu filan public API-gan furahana kugu filan. Qof qurba joogaa laga yaabaa inuu ganacsi halabuur buu hayaa. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu waddankii yimaado, ganacsigii abuuro, waqtigay ku qaadanaysaa oo taa lafteeda kharash bay baanta. Isagoo iska jooga London jooga ama Stockholm jooga ama Dubai jooga ayuu ganacsigiisii online ka dhigayaa, Somaliland ka howlgelinayaa, Soomaaliya ka howlgelinayaa. Dadkuna iyagoo public API isticmaalayo unbay ka iibsanayaan ganacsigii, dadna deliverygii buu samaynaya. Barnaamijkan waxaa kaloo ku jirta mid shaqa abuur.
Adeegani waxtarka ugu weyn waxa uu leeyahay waa ganacsatada dhammaan heerarka kala duwan ay leeyihiin. Dhammaanna waxa uu hormood u noqonayaa yoolka iyo hiigsiga shirkadda Dahabshiil ay ka leedahay teknolojiyadda.
Dhanka kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka barnaamijkaasi.
Adeegan maanta indaa furana waa adeeg aada u muhiim ah.
Oo lacag baa meeshan maraysa, technology baa maraya. Marka waxaan ku faraxsanahay eDahab tallaabada hore ay qaadeen inay inoo furayaan albaab cusub oo caruurteenna, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaysa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Xuseen ahaan shakhsiyan personally waanu isticmaalay eDahabka iyo isku xidhka accountka jaamacadda magaceeda aan sitana waan ku isticmaalay. Company aan gaar u leeyahay oo private ama businessna runtii waan ka isticmaalay. Tusaale ahaan, companyga gaarkaa markaan soo qaado, branch buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Branchka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay waxaa iskugu kay xidhan accountka iyo portal Dahabshiil uu leeyahay. Lacagtiisa Hargeysaan ka maamula. Barnaamijkaasaana runtii ayaa fududeeyey.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Abdeeq, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Hinda Gaani, oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkan.
Groupna waa ku ammaanan tahay. Ka wasaarad ahaan waxaanu dareemaynaa, maadaamaanu ku heelanahay sidii ganacsigu u furfurmi lahaa, inay qayb ka mid a tahay. Kolley runtii Dahabshiil hore u guulaysatay oo waa la yaqaanaa. Applicationada cusub ee kan maanta aynu joogno uu ka mid yahayna, waxaan rajeynaya insha Allahu inuu guulaysan doono, reer Somaliland iyo adduunkaba uu wax badan ka tari doono.
Waxaan munaasabadan quruxda badan ee qaaliga ah uga soo kacay howlo culus oo saaka aanu hawsha gacanta ku haynay, laakiinse marka aan arko wax horumar u ah dalkayga, dayaxa haddaan joogo waan uga soo noqdaa. Sharikadan Dahabshiil ee maanta halkan lagu marti qaaday, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inay maanta noqoto sharikadan weyn ee finance-ka ah, ee ah maxaan ku in online ama si casriya wax loogu kala iibsan karo.
Waxaan runtii sharaf iyo karaamo bulshadaas reer Somaliland ka mudan shirkadda Dahabshiil Group marka loo eego horumarinta qaranka.
Loo eego cashuur bixinta, loo eego shaqaalaysiinta, loo eego tadawarka iyo runtii tiknolojiyadda la jaan qaadayaan ee bulshadeenna casriyeynayaan marba marka ka dambaysa. Shirkadda Dahabshiil Group ayaan mahadnaq ballaadhan runtii u gudbinaya. Maanta applicationkan aynu u fadhino ee eDahab online ganacsiga uu qofku ku samaysanayo ama uu ka dalbanayo ama ku iibinayo ama ku iibsanayo.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.